Mikrofoonka ku soo dhoweynayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu ugu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee aan tirada lahayn ee madashan isugu timi, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiye dhammaan meel ay joogaanba dunida dacalladeeda iyo daafaheeda, waxay sharaf weynayaa inaan halkan kaga bogaadiyo sannad guuradii 20aad ee xisbigoodu uu baarka ka jaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo. Halkan waxaa lagaga warramay xisbiga Kulmiye iyo wuxuu gaarka la yahay. Madaxweynuhuna waa ka warramay, rag badanina way ka warrameen. Waxaan is leeyahay toddoba siddeed qodob ayuu xisbiga Kulmiye goonni la yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale. Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waa mar labaadka, waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiya waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waa aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegay tala dal ee ay reer galbeedkii dimuqraadiyadda bilaabay la yaabeen. Wuxuu ku soo meel maray qarankani xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka hoggaaminayey. Ma ahayn qudha dulqaadka madaxweyne Daahir Riyaale keliya kuma soo meel marin, wuxuu ku soo meel maray dulqaadka tudhaalaha xisbiga Kulmiye hoggaamiyaashiisii, haldoorkiisii oo garanayay nabadda iyo colaadda oo khasaare yaqaan ahaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya muddada 20 sanaa afar shirweyne iyo lix shir oo golo dhexaa qabtay. Ma jiro xisbi la midii. Waxaan leeyahay Kulmiye waa kaas. Kulmiye waxaan ka mid ahaa asaasayaashiisii. Waxaan odhan karaa waxaan ahaa ninkii labaad ee Axmed Siilaanyo ku lamaanaa. Taariikhda been ka sheegi maayo, waa taariikh. Axmed Siilaanyo xilliguu ka soo noqday carriga Ingiriiska ee uu dhintay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo u naxariistee.
Ayuu gurigiisa qada noogu sameeyey aniga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Ducaale Xasan Macallin, oo golaha wakiilada labadayduba aanu ka mid nahay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, damac baan leeyahay, dalkiina hoggaankiisii waa kan isbeddelay, hoggaamiyihiina waa ka dhintay, kollayba dimuqraadiyaddii baa la bilaabayaa. Waxaan idinka doonayaa ururadiina diiwaangelintoodii waa la xidhay, xilligii Cigaal noolaa baa la xidhay. Laba urur oo yaryar ayaa rag iila yimaadeen inaynu isku darro oo mid ka mida magacooda aynu qaadanno oo kaa diiwaan gashan. Waa rag inoo doono oo dee ilay nin hoggaamiyo murashaxo wax doonayaa jifidiisa kama maarmee, nimankii xaafaddii aynu ahayn dee raggi gala doona, idinkuna ila shaqeeya." Labada arrimood buu noo soo jeeday: inaannu la shaqayno iyo inaannu ragu doonno. Halkaana Saleebaan baa fadhiyo oo qoor weyn badan haysta, xukuumaddaa Udubna rag badan baa jooga, aniguna caddaysimaan ahay, keligayna raggaa uma tegi karo. Waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, gar baadu leedahay." Wuxuu kaloo ku daray: "War Xasanow, adigana Udub baan kugu waraystay, Maxamuudna nin mucaaradoo meelaha uun dee haatan wareegaya." Waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa, guddoomiye Axmedow, waa kula shaqaynaynaa, laakiin talaannu ku siinaynaa. War waxba wax toobal caaroo la isugu keen daray haynagu kalifine, midaynu leenahay oo magaciisa xulanno oo rag oo jabadaad ragga u oodo oo aan berrina lagugu lib sheegan oo lagu odhan waa haraggayagii, kaasaynu samaynaynaa. Siday u suuroobaysaa?" buu yidhi. Waar waxaan annaga awalba samayno, golahan wakiiladaa sharciyadda sameeya, golahaasaannu geynaynaa mooshin in dib loo furo ururadii. Waa ka soo baxnay. Wuxuu uhi: "Waa aragti wanaagsane, taa ku soo shaqeeya." Casarkii baannu kala tagnay. Halkaa waxaanu tagnay Gargaar. Ninka la yidhaha Cabdilqaadir Jirde Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo madax noo ah baanu ka helay. Waxaanu nidhi: "Warniyow, dee dalku khilaaf siyaasiga ka jiray, madaxweynihina wuu dhintay, waxaa loo baahan yahay political reconciliation, dib u heshiisin siyaasiya, si loo helo ururadii aynu wakhtiga lagu xidhay ee Asadna diidday inay isdiiwaan geliso, rag cusubina damac la iman karo, aan furro arrintaa, nagala shaqee." Wuxuu nagu yidhi: "Waa kaa noole, war anigu waxaa waxba ka garan maayo, waxaana mashruucaana idinla wadi maayo, hal shardi oo keliya. Maanta dalkaa ninun baan ku ogahay wax hoggaamin karee, ninka Axmed Siilaanyo hadduu urur furanayo waan kala shaqaynayaa." Annaguna waannu ka qarinay, waayo dee maanu doonayn warku suuqa inuu galo. Arrintii baannu subaxii keennay annagoo 15 mudana ah. Wuxuu akhriyey qayba wuu maqnaayo, isagaa hoggaaminayay warqaddii. Guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiiladu markuu kula shaqaynayo xeerarka qaar badan buu kaa boodsiin karaa. Qolada baarlamankana waanu sheegayaaye, waa kaadh la isticmaalo. Markaan lagula doonayn in lagula shaqeeyo, gud waxaa la odhanayaa garyaqaanku ha soo eego. Waxaa lagu odhanayaa xeerku wuxuu dhigayaa 48 saacadood markuu garyaqaanku ka soo jawaabo in la dhigo. Wuxuu odhanayaa dood ha la furo. Waa saddex dariiq. Saddexdaaba intuu naga boodsiyey buu waryaala waa nimanka dalku dib heshiisiin iyo uu baahan yahay iyo inaynu isu soo jiidnee, waxaani garyaqaanna uma baahnay. Cod baan qaaday: yaa oggol in ururadii 2 bilood lagu kordhiyo? Dhammaan waannu coday. Halkaasaa Kulmiye aanu ku samayn. Waxaan leeyahay xisbigaa Kulmiye ee aan maalintaa ahaa qoori fagaaray kuwaroo sheegto kootaa, maalmo adag oo badan baan meelo adag ka ciidamiyey. Guushana ninka keligii sheegtaa nin raga maaha, guulaan keligay lahaana ma jiro, laakiin meelo adag baan maalmo badan ka ciidamiyey. Ma garoocan mana xero kalena uma gudin, ilaa maantana laygama maqal Kulmiyaan ka baxay. Anugu Kulmiyii baana waan idiin sheegayaa.
Waa dhab, aniga iyo xisbiga khilaaf baana soo kala dhex galay. Aniguna waxbaan tawday, waana cadhooday. War aniguna ma dhaliil la'ayn, xisbiguna ma dhaliil la'ayn. Anna wax geystay, anna wax lay geystay. Waxaan leeyahay, bini aadamkuna wuu cadhoodaa. Maan rag waa mudacyo afkood, raggu waa isqabtaa. Siyaasaddu qurux iyo qosol joogtaa ma leh ee waxay leedahay qaxar iyo qabyo joogtaa. Siyaasadda waa laysku qoonsadaa, waa la ysqabtaa, waa la ysqallacaa. Meesha qoodhu ku badantay intaasba waa xeerarkeeda, laakiin waa laga wada xaalaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waannu isu nimi, waa wada hadallay. Aniguna waxaan soo gal anaa isu soo ladqabeeyey. Dabcan raggii soo ladqabeeyeyna waa jireen. Erga culus soo Kulmiye igama daba iman, laakiin anaa isu soo ladqabeeyey. Waxaan garwaaqsaday xeradaydaa iyo xisbigaa waxay dhaamaa inaanu jirin baan garwaaqsaday. Waxaan garwaaqsaday haddaan saaka xero cusub tago inaan u kororsan doono hebel magicii, inantaana magaceed, qoladaasi xagee ka yimaadeen, ma Awdal mise Sool. Waxaan leeyahay xerada Kulmiye ku qaloon maayo, qoodha joogtana qof qof baanu aqaanaa. Waxaan leeyahay geela xerada Kulmiye ku jirana hashaa magaceed odhan maayo. War miyaanay runtay ahayn? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigu taasaan garwaaqsaday, isna wuxuu garwaaqsaday waa oday qaran, xisbigana waa u oday. Fula kaa guul jecel, isagaa maanta iga lib jecel inuu raggiisii urursado iyo inuu isu keeno iyo inuu haddii midma isu jiido, waa mas'uuliyad iyo xil saaray. Si wanaagsan baan u wada hadal. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Kama arag ciilqab iyo cadho labada. Anaaba naq badnaa, anigaaba naq badnaa, isaguna waabuu ii garow badnaa. Markaannu sheekaysanaynay waxaan hoostaan ka eego, waxaan waryaadhe, waar meesha dee madaxnimada dushana waa lagu bartaa. Berigii waataynu odhan jirnay madaxweyne waana dul yar yahay, waana deeq yar yahay. Waar ninku intii hore ka dul badan. Hadda dee run baan idiin sheegayaa, waar ninku intii hore dee ka dul taana. Waayo wuxuu igu yidhi, waar aniga waxba imaad odhane, kursiganaad ku socotay ninkow maantana adaa dhowris mudan buu igu yidhi. Aniga waxba dhowris ma mudni, yaa waraabaha gaboobay ee badka isdhigay baanahay. Ninka tudhaalaha u baahani waa adiga. Aad baan ugu bogaadinayaa raggii kale ee xisbiga waaweynaa oo uu u horreeyo in adeerkay Maxamed Kaahin Axmed na waannu isbeerxaaray. Waarnimayow maantana aniguna nin ciil qabo cadhaysan ma ihi, Kulmiyana dee ma cadhaysan. Waxaa jira laba ninoo walaalaahoo reerka yaga ahoo Qaasim Qodax iyo loodhan jiray Axmed Qodax, walaalay ahaayeen. Qaasim daas yar buu Burco ku haystay, Qaasim Axmedna caaqil buu ahaa, caaqil nin fariida buu ahaa, waa soo gaadhay dabshaana ahoo qayalaha. Dabeedna marba daaska wuu u yimaadaa, dee ninkan wax ma haye, Qaasim biilka reerkuu ka qaabilsan yahay. Wuxuu ku soo daray qoomaha reerkana, marba wuxuu hebel baa xidhane qoon ka soo bixi. Haddana wuxuu ku soo diray dee qaadkii iyo sigaarkiisii. Dabeedna Qaasim wuxuu arkay inaanu qaadi karayn daasku waxaa soo xidha. Wuu yeedho, wuxuu war walaal, muxuu ahaa, Axmedow, daaskani intan ma qaadi karo, masaariifta qoyskaagu maan ka adkaanayaa. Axmed baa yidhi, waryaa waa ninka. Markuu dee arkay siduu u fakerayo, halku dhig caan noqday oo weyn buu yidhi, waa kaa ku soo socdo. Wuxuu yidhi, warqaasinow, intaad xisaabinayso intaad adigu wax siisay ama wax tartay, anna aan xisaabinayo intaan qaday, weligeen heshiimayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa isu wacan baanu isu beer xaadhanee. Warragga madaxweynaha ku xeeranee xilalka hayo, waxaan leeyahay intaa xisaabinaysaan intaan xumo sameeyey, aniguna aan xisaabinayo Inta aan hawl iyo halgan adag geliyey dhismaha dawladdan aad haaneedkeeda haysataan ee hadhowbkeediina heensateen, waddee heshiin mayno, isu soo hiloobi mayno. Waxaan leeyahay, waar waxaan leeyahay, waar wixii dhacay aan xalay dhalay ka noqonno. Is-xasuustaa isma xabaale baa layidhi. Xafiiltankii, xanaftii, xurguftii, waxaasoo dhan aan xalay dhalay ka noqonno. Saaxiibbadu waa saddex: saaxiibka guga iyo ka jiilaalka iyo ka gugiyo jiilaalka. Waxaa ugu qiimaha badan ninka jiilaalkana ku raaca, gugana kula jooga. Waar waxaan leeyahay, reer Kulmiyow, waxaanay saaxiibkiinnii jiilaalka aad jeclaydeen ee idin jeeni qaaraa. War nin hadduu seexdo soo tooso waysagii. Waxaanay Maxamuudkii shalay idiin fadhiyey biyo culusta ee darka ceelka wadaanta dalluunta dheer ka darayey baan. Haddaan hal maalin Kulmiye gacan bidixeeyey, war miyaanan lahayn maalmo badan, dharaaro badan oo aan Kulmiye ka ilaaliyey dhegxumo iyo dhicis iyo dhimasho siyaasadeed? Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa halkudhig baa wuxuu yahay afka qalaada: lib sheegashayga ma aha, lib sheegashayga ma aha, waase kaftan. Halkudhiggaasi wuxuu yahay: "The hand that raises you when you stumble is better than a thousand hands that shakes you when you arrive." Carabigana way ku jirtaa: "Alyaddu alatii tunahiduka cinda tacathurika khayru min alfin yaddin tusaafixuka cinda alwusuul." Gacanta ku hinjisa adigoo turunturoonaya ama tabaalaysani waxay ka fiican tahay 1000 gamcood oo ku gacan qaada maraad guulaysatay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaynu u baahannahay, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwey? Kulmiye wuxuu u baahan yahay, laba muddo xileed buu guulaystay, maantana tartanno badan oo adag baa ina sugaya. Ururadii, doorashadii madaxtooyada iyo inaan ismacaashtiin. Siyaasadda way ka reebantay ismacaashiintu. Siyaasadda dhinacaagaa raggaa ishaysaan laga eegaa. Haddii quruur ina galo iyo qab oo aynu nidhaahno wallaahi waynu oo aynu isla baxno, waynu jabaynaa. Waa inaynu si wacan isu qiimaynaa: maxaa inoo wanaagsan, maxaa inaga xun, maxaynu fursada haynaa, maxaa caqabada inala derisa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, taariikhdaadu maanta waa xisbigan iyo qarankan waxaad kaga tagto. Mar waxaad tahay hoggaamiyey qaranka, marna waxaad tahay hoggaamiyihii xisbiga. Labadaa xil baad isku haysaa, labadaba inaad ka shaqaysaan lagaa doonaya. Midba gaarkiisa uga shaqayso. Haddii aanu Waddani iyo UCID, haddaannu Kulmiye nahay, isla caddacadaysanno, caddacadaysiga annagaa ku filan, adigu kuma jirti, adigu annagaa ku filan. Dee nama soo dhaafi karaa, yaa nama soo dhaafi karaa. Waxa weeye adigu odaya intaad leedahay weliba marxaladdan adag. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, guushaan la jecelahay, ka dhig maanta mid dhaanta shalaydii aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, dhimo adiga oo leh dheg fiican iyo aragti dhaafsiis iyo aragti ifka dhaafsiisan oo aakhiro ah. Waxaan leeyahay dhis xisbiga madaxweyne. Xisbigu ma dhiman, laakiin madaxweyne ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu madaxweyne u baahan yahay. Dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxaa lagaa doonaya inaad ku dhiirato. Waxaa lagaa doonayaa xisbigan in lagaa dhaxlo madaxweyne, oo sidii xeerkii Axmed Siilaanyo dhigay aad ka tagto, oo madaxweyne Kulmiyey mustaqbalka ku bedelo, oo xumo oo kaa dambeeyo xisbigani, oo taariikhdaada ay gasho oo lagu duceeyo. Inaan hoos lagu eegin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa adigoo keligaaya inaanad madaarka sida Daahir Riyaale ka soo degin ayaa la doonayaa. Aad baad u mahadsan tahay reer Kulmiyo, waan u wada ducaynayaa.
Dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.